Dadkan qaybihii hore soo daawan waa inaad tagtaan ood soo daawataan, haddii kale halkan waxba kama fahmaysaan. Calaayat xaal, gabadhii markiiba isdejisay, igu tiri: "Walaal, maxaan ka ogahay, waan yaabay, adigunbaa baxotan markaad soo laabatay," igu tiri, "waa lagu yeeraya, waan isku dhex yaacay, iska raali noqo." Daalmuhu iga raali geliso, halkii baan buugii ku xirnay. De meeshiisaan u joogno, u joogno, u joogno, u joogno, cimrigeygii ku cunnay baa la yidhi caawa safar baa baxay. Ani weli lacagtii doonta la ima soo diraya. Dee meesha maadaama Eritrian iyo Ethiopianba joogeen iyo Soomaaliba, Eritrian iyo Soomaali isku doon lama saaro, sababtoo ah Soomaalidu way ka dhib badan yihiin Eritriyaanku. Markay maaragtay markabka arkaan, doonta iska tuuraan oo kii kale kii way foodo badan yihiin. Almi ninku iskuma daro Eritriyaankii iyo Soomaali. Eritriyaankina gooni buu u diraa, Soomaalidana gooni buu u diraa. Wixii isdilay hadhow badda dhexdeeda ha isku dila. Xerada markaa waxaa ku badan Eritrian, Eritrian weliba qadiima oo meesha ku raagay. Ninku wuxuu yidhi caawa Eritrian bas baa baxay. Soomaalidii waa takacday. Dee Soomaalidii waa takacday, tiri: "Anaguba toban toban sanaan meesha, 10 sano, sanad sanad baa anaguba meesha joognaaye, waxay Eritriyankana leedahay intaasoo dhan baan sugaynay bad." Ninka wuxuu ku yidhi: "Soomaali ma baxayso, Soomaalidu habeen dambe baxaysa, caawa Eritrian baa baxay." Dee Soomaalidii waa kuwa mudaharaad, maxay hayday, dagaal, balaayo dhan meeshii ka kacay. Ninkii bay rabaan baynay dilaan xerada iska lahaa. Dee ninkii intuu cabsaday buu albaabka naga dul, intuu nagu xanaaqay buu yidhi: "Eritrian iyo Soomaali midnaba meesha ma baxaysay, fadhiya." Dee markan Eritriyaankiibaa xanaaqay, Soomaalidii bay kusoo carareen. Ileen safarkii baxay bay Soomaalidu buuq ka keeneen. Soomaalidii Eritriyaanka is dhex yaacaan, isdila, alaabta laysku tuurayo, meesha laysdakhra, meeshiiba fooda isku bedeshay. Ninkii intuu cararay, markuu isagu waxba ka qaadi kari waayo, buu Liibyaankii ugu yeedhay dadka. Albaabka markaa korkuu nagaga xidhnaa maaha, Liibyaanku ma soo gali kara, hadduu soo galo waa waxbaa lagu tuurayaa ninka meesha foodaa ka. De marka xabadaha la rido, dadku way aamusayaanoo qof walba meeshuu taagnaa buu istaagay. Xabadihii uu albaabka horteeda kasoo riday baa waxay ku dhacday wiil Soomaaliya oo lacagtiisii intuu la baxay safar sugay. Wiilkaasi 7500 ee lagu lahaaba uu bixiyey, safar keliyuu sugaya. Weliba wiilkaasi meesha aad buu ugu raagay, oo haddaad aragtid nooc u eeg yahay kama sheekayn karta. Wiilku mideeda kale cunug yar buu ahaa, aad buu u yaraa, 13 jir, 14 jir unbuu ahaa. Dee kii yaraabaa lagu soo wada cararay dhiiga, bismillah. Markiibay Liibiyaanku albaabkii furay, way noo soo galeen, kii yaraabay fiiriyeen, bal waqtigaa intay qaadaan keer dhakhtarka may. Way naga diideen, waxay idhahdeen dhakhtar aan la geynayo ma jirto. Way diideen, waxay idhahdeen dhakhtarna lama geynayo, wiilka safarka caawa baxaya lagu daray oo qof dhaawacana xabadi ku dhacday, halkee bad loogu sii wado? Nimankii Liibaanka way diideen, wiilku waa bilaa sharci, dhakhtarka waxaana laga rabaa sharci halkuu ka yimid, annagu inaan iskalaafano ma rabno, danta waxay ugu jirtaa inaan doonta hadda baxaysa ku darro, hadhowti markabku markuu badbaadiyo iyagu hadda wey. Alla ba'naye. Wiilka yar markaa magaciisa Farxaan baa la yidhahda. Wiil kaloo Idris la dhahana lugtay kaga dhacday xabaddu, lugta mise gacanta ma garanayo, adigu meelaan loo dhiman karaynin bay ku dhacday. Farxaan ba waxay kaga dhacday halkaa maxooga. Alla, habeenkaas habeen muu ahayn. Habeenkaas xataa anigu taariikhdan ku qortay. Waa anaga qaylqaylina nidhi ilaa waa ila wiilka yar waa inaad dhakhtarka geysa, halkee doonta ugu sii wadaan qof dhaawacan? Dee ninkii Liibaanka wuxuu nagu dhaanu dhakhtar ma geynaye, qof halkan ku daweeyaan niigu yeedhay. Waxaa u malinaya markaa inuu dhakhtari meesha yimid, saas uma sii xasuusto. Ado almuhim waa la daweynaya wiilkaas, daawaa ku socotay. Dee ninkii Liibaanku kanagu uri: "Ma isdejinaysaan? Soomaaliduna habeen dambay baxayaan, anigaa 100% huba, doontu waa diyaar, ee caawa Eritriyaanku ha baxaan." Dee Soomaalidii ereyga markay Liibiyaanka ka maqleen, uu ku yidhi doontiina waa diyaar, way iska aamin. Dee Soomaalidiina xilligiiba aqbasho, yidhahdeen: "Khalaas, haddii aadna tiri doontu waa diyaar oo habeen dambaad baxaysaan, ha baxaan Eritriyaanku." Ee way isku dhammaatay sheekada. Haye haye baa lagu heshiiyey. Habeenkii Eritriyaankii say u dhammaayeen waa la saaray, 20 qof unbaa laga soo reebay oo dee lacagtii doonta lagu haystay iyaga. Soomaalidii iyo 20 Eritriyaana isku soo hadhay. Dee Eritriyaanka way baxeen, alxamdulilah, nabad bay ku galeen, waa la badbaadiyey. Wiilkii yaree Farxaanna sidii baa loola rafaadsan yahay. Dee kayar awalba dhiig kuma jirine, dhiiggii markuu ka dhammaaday naftii baa ka baxday. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu isagana Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, dhammaantiina usoo duceeyay Farxaan. Dee meeshiiba stress ba isku bedeshay, keernama naga dhintay, meeshiiba murugo murugo. Dee habeenkii dambaa la gaadhay. Habeenkan markaa waxaa la rabaa inay Soomaalidu baxdo. Ninkii wuxuu iska soo jaray: "Maxaad ii dhiibateen?" Alla ba'nayey, oo sodigiina kula habeen dambaad baxaysaan. Maya, waan niga jarayaa, taad igu dhigteen baan niga jarayaa, isbuuc dambaad sii joogaysaan. Alla, ninkii baa la baryey, la baryey oo lagu yiri: "Naga raali noqo, waxaan kugu samaynay iska maaragtay, iska ilow, please, waan ku baryaynaa, meesha naga dir." Ani maxaa iga galaan, lacag doonba ma bixin, safarna kuma jiray, waan iska fadhiya. Dee ninkii markuu arkay inay caadi maaragtay si fiican ay raaligelinta u bixinayaan, uu aqbal. Wuxuu ku yiri: "Khalaas, diyaariya, waad baxaysaan, doontiini waa diyaar." Soomaalida markaa caawa baxayso 80 qof may ahaayeen, 70, adigu tirada ma garanayo, Soomaali badan bay ahaayeen. Dee doontoodii baa la diyaariyey, annagii baa ismacasalaameyn. Labadii meesha isku guursatay qaar baa kala hadhaysa. Ilan gabadhii mathalan, gabadha haday lacagtii bixisay safarkii raacaysaa, ninkii haddii weli lacagtii lagu leeyay meeshii sii joogaya.
Dee meesha waa laysku barbaroortay, Yurub baan iskugu imaanaynaa, weli waan ku jecelahayaa, ku ilaawi bayo, balaayo dhan baa meesha la dhuray. Daalbiin waa laiswada macasalaameeyey, dadkii safarkii way baxeen, alxamdulilah, nabad bay ku baxeen, way galeen Yurub. Maxaa iska soo hadhay? Dadan 50 qof gaadhaynin. Safar kaloo cusubna nooma iman. Xooshku ma weyn yahay oo ma weyn yahay, 50-ka qof kamaba dhex muuqdaanba. Ilaan markii hore 80,000 oo Eritreyaan iyo intaasoo Soomaaliya joogta oo buuqa, qaylada, muusiga, TV-ga, halka group baa fadhiya, halkan qaar kalaa ku ciyaaraya, halkaa halkaa, meeshan lamaba muuqdaba. Guryihii unbaa noo shanqaray. Istareesba hadduu bilowday. Soomaalida intii ugu firfircoonayd ee dadka ka qoqoslin jirtay meeshaba shidaysay waxay raaceen safarkii. Allah, anigu markaa umaan ogaadayba inaan Liibiya rurun u joogo, uu magafa ii haysto. Intaa xaafadeeda waa wacaya, waxaan leeyahay haye gabadhii lacag saxaraa ma ka bixiseen? Anigaa inii dhiman. Dee meeshii danayskeeda jooga un, jooga un. Marka annaga xooshkayaga xooshash kalaa nagu hareereysano, halkan waa xooshkaygii soo maaha, xoosh kale halkaa jira, mid kale halkaa jira, mid kale halkaa jira, mid kale Kidhaane iyo nagama fogeyn. Xooshka Kidhaane ciddii taqaana way taqaanaa. Xooshka Kidhaane, Cabdiraxmaan, maxay ahayday, adigu xooshashku way badnayn, saas waa isku dhedhejisannahay. Okay, xoosh kale isaguna caadi noogu dhejisnaa, derbi unbaa noo dhexeeyey baa jiri jiray, oo intaan derbigaa qodnay ayaan dadka kala hadli jirnay meesha. Haddiina la arko nala dilayaaya. Meeshaasaan dad kale iska barbaranay. Halkaasi dee waxaan ku iri taleefon baa kuu wacaya baan isdhihi jirnay. Yacni markuu qof halkaa kasoo hadlo, heblaayo hebel baa ku raba halkan ku jira, dee yacni waa tegaysaa, halkaasaad kala hadlaysa, waa hog yariisaya. Calaayat xaal, maalin unba intuu ninkii noo yimid nagu yidhi dharkiiniyo wixiina xidhxidh, oo madoon baad noo diraysaa annagoo lacag bixin. Maya, doonini ma diraye, maxay ahayd, xooshkan waan ka wareegaynaa oo meel kalaan aadayna, maadaama dad yar iskugu soo hadhay, uu xooshkanna aad u weyn yahay, meesha waaban ka guuraynaa. Laakiin beentii bay ahaydoo meesha askar baa ogaatay oo xooshashkii nagu hareeraysnaay oo dhan waa laga guuray. Dee dharkaygii baan xidhxiranay, meesha kale noola wado baan aadayna. Dee maalin dhan baa nala waday, nala waday. Gaadhi goorma igu dambeysay aan koro, meel baan saa u fadhiyey u kogee. Meesha kalaa nala keenay. Meeshii markaan saa u galay, waxaba ka buuxa xooshashkii nagu hareeraysnaay oo dhan baa meeshaa la yskugu keenay. Ismaanaan garan lahayne dadkii aan hogagii ka wada hadli jirnay baa meesha jooga. Alla baay, ma adigaa qofkaa la hadli jiray? Ma adigaa le meesha laisma arkaya cod besa. Almiin markaa meeshan dad kalaan isku barbaranay, Soomaali kalaan ugu nimid. Soomaalidan kale meesha ugu nimidnay, iyaga xooshkooga nin Cabdiraxmaan la yidhaahdaa haystay oo Soomaali bese buu haystay isaga. Ninka mas-uulka waa Soomaali, dadku haystaana waa Soomaali. Horta Soomaalida markaa aragnay baaban ka yaabnayba say u eekaayeen. Dad had dad waddankoogii joogaa u malay. Tahriib ah, tahriibba kuma jiraan dadka. Annaga markayna arkeen ba horta naga naxeen, maxaa inagu dhacay, waxani qofka annaguna iyagaan la yaabanahay, iyaguna annaga nala yaaban yihin. Saan eeg, waa anaga ku nidhi waxay quruxdani, rafaadkani, waxani isagaa inaga muuqda. Dadkii markay noo sheegeen weliba muddaday joogeen waan yaabnay. Qaar baa iskii lahaa 7 bilood baan joogaa, 8 bilood baan joogaa, qaar baa lahaa sanad baan joogaa. War qaar baa xataa yidhi 2 sanaan joogay meesha. Haddana haddaad aragtiin gurigii hooyadood xataa saa ugumay qurqurux badnayn. Ilaa ninka nin Soomaaliya baa haysta oo noloshooda hadday kaaga sheekeeyaan waabad oohiba. 3 waqti baan cuni jirnay bay yidhahdeen, 3 waqti oo casariya noo dheer. Dil ah dilkaad sheegaysid maxaa weeye bay tahay, oo yaana dilaya? Ma Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan aabo, Cabdiraxmaan bayba leeyihiin, aabo Cabdiraxmaan bayba leeyihiinba. Waa ninkii dhannaaya xerada hayd. Allabaayay unbaan idhi annagu nasiib xumina, intuu nin xabashiina guumaysanayay, ninka Soomaaliga muxuu nasiibku noogu hagaajin waayay? Caadi ninka saaxiib bayba yihiinba, aabba midhsigaaraysii baa layska leeyahay. Allah, markaa Soomaalidani wiilal keliyay ahaayeen, hal gabadha la socotay, hal gabadha iyo tuu Cabdiraxmaanku qabay, laba gabdhood iyo wiilal besay ahaayeen. Shalmada sidanaa dhaanta malaa dhalka adduunka ayaa indhahayga eega. Calaayad xaal, markaan nimid meeshii dadka badan la iskugu ururiyey, een halkana Soomaalida joogta ka yaabanahay qurquruxdooda, baana lagu yidhi halkan baad lacagiina kusoo dirsanaysaan, xero kale ma jirto, tan baa inii xeraa ee halkan baad doonta ka aadaysaan ee lacagiinii soo dirsada. Dee maxaa naga galay marba haddii lacagna laga qaadaya, meeshaan rabnaba haan joogne, annaga hadafkeegu waa inaan sii soconno. Dee markan walaashay lacagta saxaraa waa laga soo bixiyey, anigana lacagtii doontaa laiga soo bixiyey. Bes markaan anagoo isla khalaas, dee lacagtii doonta waad iska bixiseen, hadda doon baa layna saarayaayoo baddaad aadaysaan, Yurbaad galaysa, unbana lagu yiri un ninkii idinka ini haystay baa baxsaday, intuu lacagihiinii qaatay ayuu baxsaday. Oo ninku isagaaba na haystay, isagaa nale halku lacagta ula baxsanaya, lacagtu maanay tiisii ahayn.
Maya, isagu mas-uulun buu ahaaye, isaga dad baa kasii sarreeya, ee dadkii isaga kasii sarreeya lacagiisii intuu xaday buu baxsaday, ee idinku waa inaad lacag kala dhiibtaan. Excuse me, intaad 8 bilood meesha igu haysatay, markaan lacagtaadiina ku siiyey, miyaad leedahay lacag baa laynagu haysta, ninkii niga mas-uulkaabaa baxsaday? Oo aniga ninka maxaa iga galay? Ani lacagtii waan bixiyey, meeshana rafaad baan ku dhamaystay. Idiroo doonta idir, I don't care. Nin baxsaday iyo nin jooga baani waxba igama gelin. Lacagtii waan bixiyey, idir. Dee lacagtaan waan bixiyey. Lacagta haddaad bixisay, lacagtaad bixisay, ninkii uu la baxsaday, mid kale bixi haddaad doon rabtid. Hoogayoo ba'ay. Dee annagoo meeshaan ku yaabnay weli taagan, umana lagu yirin hoo taleefonka hooyada yaabaha waa xaafadayada. Intaan waco maxaan ku dhihi? Alan xaafadda lacag dooniya, lacag saxaraba iisoo direen. Hadda waxay rabaan bas baddii baan galayaa, iisoo duceeya, iyo Yurub baan joogaayo, waa kaasaay ogaada. Labadaa unbay mid aniga iga sugayaan xaafadayda, keligay maaha intayadaba. Dee taleefonkii iska qaado wax xaafadii. Dee xaafadeydii baan ku uri lacagteed noo soo dirtay, ninkii na haystay baa la baxsa. Xaafad mayaga waxba fahmayaba. Daani xaafadeeda afcad bay igu yidhahdeen, anagu lacagtiin kuu haynay waan kuu soo diray. Adigun baana igu yiri maalinkaan anigu lacag iisoo dirku idhaadeen, ogaaday inaan meel fiican joogoon la iska xadaynin, iisoo dir, waanan soo diray. Lacag kalena anagu ma hayno, hana wareerin. Hoogayoo baayaanay gaadhay. Alla waa aniga baroor qabsaday. Ma baroor baa waxtari? Waa kaasa. Xaafadii waxba ma fahmayaan, lacag baa lala baxsaday iyo waa la idhacay iyo maba fahmayaanba. Daa ninkii siduu meesha noogu hayay, marka malaha 2 bilood haddana meeshii kale sii joognay, ayuu nagu yidhi idinku kuwa lacag bixinaya ma tiidiina, waana iibsanayaaba. Horta saana muu dhihine, maalinunba anagoo iska fadhfadhina lagu yidhi dharkiini wixiina waxa meesha inaga yaaloo dhan soo qaata, gaadhigana kora. Annagoo isla talo fikirkiisii buu bedelay oo waa kaasaa ninka, maadaama lacagaygii la baxnay doontii buu nageyn. Unbaan ku nidhi uma doon baad nageyn? Haa, bas khalaas, de waan iska kiin diraya, maadaama lacag niga waayo waan iska kiin dirayaaye, waa kaasaaye dee mabruuk. Annagii annaga farxad isku dhegdhegnay, alla waa kaasa, alla ninku fiicana, alla waa kaasaa kii. Dee gaadhigii baan iska soo buuxinay, sidii naloo waday, naloo waday, naloo waday baa waxaa nalagu celiyey Kufra. Kufra hadda waa xeradii Kurungu. Kurungu xeradiisii maa, laakiin isla magaaladii dahlan xerada Kurungu waxay ku taallaa Kufre unba dibna loogu celiyey. Markii hore waxaan joognay shimaal, waxaa nalagu celiyey uun yemiin. Waxaan ka wadaa shimaal baan joognay, waxaa nalagu celiyey junuub. Hoognayoo ba'nay, waa haddii Kufra kasoo bilow. Dee annagoo yaabana xaaladuba nagu dhanaanaatay oo meesha kulaylka ka dhacaya aanan iiga sheekeyn karin. Alle waa junuub. Junuub warba mar walba way ka kulushahay meelahan dee Trabliston iyo meelahan u dhadhow Bin Waliidba. Xilli kulaylaana dee waaba layskaga jira. Markan annaga jameecadeedii keliyaan nahay, jameecadii dadkii kale xerooyinkii aan la isla keen dejiyey waa laga soo tegay, iyaga dee dad baa mas-uulka ah, annaga bes baa Kufra dibna loogu celiy. Alla meeshu gurina ma ahan, waa meel bannaan oo cidlaa oo saxara ah, jiingada yaryar saa loo dhisdhisay oo malaguuri halka baa inii xooshay, halkaa lacaga ku dhiiba. Alla markii baan fahanay ina la dhacay. Horta inkastoo iska sii fahansanaynba, sababtoo ah xerada Binwaliid iyo maxay ahayd xerada meesha doontu, meesha dee baddu waxa loo kala socdaa un 3 saac, 4 saac, laakiin Kufra iyo Binwaliid waxaa loo kala socdaa 2 cisho. 2 cisho markiina lasii wadayay baa anagu waan iska sii fahansanayn inuu ninkiina iibsaday oo meesha naloo wadana lacag kalena lagaga rabo. Walaashay hadda xeradii doontay timid oo lacagtii doontayadana laga rabaa, oo laakiin meel kale. Waa aniga un tan saa u leeleelaysa oo Liibiya uun marna saa u dhex wareegaysa, Suudaana saa u dhex wareegaysa. Dee meeshiina lagu yiri hooya taleefanada reerkiinii waca, 8,000 8,000 soo shuba. Allaba nayee oo hoognayoo jabnayoo burburay, annagoo yaaban oo oohintii xataa naga dhammaatay. Ilan qof qalbilabaa ooye, qalbigeygii wuu jabay. Mar horta aniga kaygu mar horuuba jabayba anuu Suudaan joogo. Damiir iyo aqli iyo damqasho aan ku ooyaaba igumaba jirabaane. Qalbigi wuxuu noqday dhagax, dhagax, qalbigi dhagax buu noqday. Dee xaafadeeda han wacu hadal iyo dhammaan oo aniga ku yiri waa kaasa 8,000 baa lay. Xaafadeeda waxay ku idhahdeen 7,500 horta inaad naga haysid ma ogtahay? Walaashaabaan hadda kasoo bixinay $6,000 oo lacagtii saxaraha oo tadoontana naga rabto 3,000 ah. Markaa lacagteedu isku mid ma ahayn. Adigana 7,500 horaan kaa soo bixinay, 8,000 annaga halkeed nooga dhiibatay? Bal ma 8,000 baad annaga nagu ogtahay? Ma 8,000 intaad ii dhiibatood igu tiri maalinkan Liibiya tago ii soo dir miyaa jirta? Annagu intaan awoodna waan kuu soo diray. Xaafadeedu halkan ay caayayaan, ninkii halkan uu igu haysta. Alla ba-aye, anigu buba jaboo dhan isku kee urur. Dee xaafadeedu laba jeeraba way idhaleen, len derbigamay soo qaadine, hadalkan way iska leeyihiinuune, haddana wuxuunbay soo raadinayaan. Dee len waa dadku dhalaye. Dee waa ku haddana igu yidhi na sug ilaa 2 bilood, markan weliba 3 bilood xataa na sug. Haben sugee, meeshuma meel wax lagu sugi karaa?
Biyo meesha kama jiraan, cunta kama jirto. Hal waqti baa maalinkii wax la cunaya oo weliba baasta cada. Markan waxaan isla soconaa gabadhii saaxiibadeen Bin Waliid ku saaxiibnay, Hani baa gabadha la dhaha. Hani baan kuwii, dhegayso qof yahay, dhagaha si fiican iigu fur. Xaafadiina inteed ka maraysaa lacag? 7500 bay igu tiri. Anna 7500 ma ka marayaa? Haa. Naftan horta imse jeer bay baxdaa un baan ku hal mar ina mari waan baxsanaynaa. Hani waata igu tirun, ma aniga oo halkeed u baxsanaysaa? Naa kufraad joogtaa, soo ma ogid? Kufra halkeed uga baxsan? Soo ma jeedid saxaru intuu leegi oo labadii wiilee lasoo qabtay baktigooga la qaaday? Soo indhaha kumaad arag? Aniga hay wareerin unbay igu tiri. Kuma wareerinayo, joogun baan ku. Marka waxay ahayd maalinimadii waxaanaan wada hadlayno. Habeenkii markii la soo gaadhay unbay gabadhii aragtaan oo dharkaygii xidhxidhay oo diyaar ah. Awta igu tiri, naa mar run baad u baxsanaysaa imika? Haa, waan baxsanaya, ma fadhi baa meesha ii yaal? Waad aragtay af cad, waad maqlaysay waxay xaafadeedu igu yidhaahdeen. 3 bilood sug bay igu yidhahdeen. 3 bilood maama meesha yaa anigoo maan kuudha dad raacaysidna iraac, haddii kalena joog, khalaas, wax ka dhexeeya male. Anigu walaal meelaan kuu raacaya ma jirto. Naftan maaragtay, naf bixila baa igu jirtee. Aniga walaal ha igalaafanin. Haddaad baxsanaysidna baxso, haddii kalena meesha nabad iskaga joog. 3 bilood waa berri weya, waan gaadhaynaa, iska sug. Waxaan sugaya male baan kuuri. Labadaydaa cagood meel iga saari waayeen, niniintu yimaada iiga saari maayo. Dee gabadhii markay aragtay inaan run u socdo unbay igu tiri, isig waan ku raacayaa. Diyaar iyadu maaya, diyaar ma aha. Bas keliya maadaamay aragtay inaan sii socdo oo aniguna ahay saaxiibadeeda keliya meeshaba niyadaba ku dhisato, tiina kaba sii socoto, waxay tiri, meesha adiga mad iska raacdi. Laakiin kelmad iimay dalcin. Ihor dhaqaaq, ha ilaalin, soo ma rabti inaad baxsatid? Dee orod, inamari unbay igu tiraa. Inamari waaye unbaan ku. Marka waxay xidhnayd cabaayad madow. Cabaayadda madow iga saar maan ku orod maan kuuri, soo raadso dhar ciid ciidda u eg oo ma hayst. Naa orod soo baxada hadaad rabtid oo wax ciid ciid un u eg iga soo xidho, iga saar baashan cabaayadan madow. Alaan cabaayadda madow saxaaraha cidlaha way kasoo dhex muuqanaysaa. Wax ciid ciid u eg baan rabnaa inaan xirano si aan meeshana looga dareemin. Meeshu albaabna may lahayn, waxba ma lahayn, saxaro cidlaa meel banaana bay ahayd. De waanaga qaadanay caagad biyaa iyo waxaan dee isdhihi karo iska cuncuna haddaad maaragtay baahi iyo xini qabato. Oo anaga isjaray, socdo un, socdo un, socdo un. Xaawa, waan ogahay inaan soo daahay, waan iga raaligelinaya. Galaaskan dana gaara ugu daahay, and then waxaa iga soo tegay tareenka. Waxaan ku qasbanaaday inaan soo raaco ka ku xige kale, kaasina saacad iyo 30 daqiiqa kabacdi uu imaanayay. Donc I am sorry, merci. So sheekada waxay noo maraysay anigii Hani oo meeshii ka baxsanay. Dad waxaa jira iyaguna ila soo xiriiro oo ii sheega waxyaabaan soo ilaaway. Meeshaan lacagta doonta ku bixinana lagu yidhi ninkii lacagta aad siiseen wuu inaga baxsaday, lacag kale iskaga bixiyay. Baa waxaa nagaga dhintay laba wiil, saddex wiil iyo laba gabdhood. Gabadh magaceeda waxaa la dhihi jiray Khadra, gabadha kalena Ifraax. Saddexda wiilna waxay kala ahaayeen Ismaaciil, Toomas iyo Samiir. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay dembigooga dhaafo oo Jannatul Firdowsna ka waraabiyo, dhammaantiina usoo duceeya. Marka gabadha Khadra la leeyahay wiil bay dhashay, wiil ay saxaraha kusoo dhashay bay iyadu ka dhimatay. Wiilka magaciisa waxaa la dhihi jiray Saxraawi. Gabadhaas markii wiilkeedii yaraa ka dhimatay, waxaan loo dhiibay aniga iyo Hani, gabadhaan saaxiiba ah. Wiilkee markaa ka dhimatay cunug yar buu ahaa, sanad ilaa sanadii barh buu jiray. Intay Liibiya ku joogtay buu ka yari jiray. Saxarahayba already ku dhashay wiilkay. Marka anigii Hanisaan u haynay, usbuuc ka bacdi isaguna uu shafeecay. Shafeeca alwaalideyn isagana Ilaaha ka dhigo, dhammaantoodba usoo daceeya. Okay, waxaan nii soo celinayaa markaan anigii Hani baxsan meeshaan kasoo baxsanay, anagoo kasoo maqan ilaa 7 ilaa 10 daqiiqo camal baa waxaan ku aragnay saxaraa dhexdiisa wiil Maxamed Deeq la dhaho, isaguna baxsanay. Wiilkani markaa waxa weeyaan Ifraax gabadhii dhimatay, Allaha u naxariisto, odaygii. Annagu horta kow intaanaan garan inuu isaga yahay waan cabsan, waxaan u malaynay nin Liibiyaan oo meelahaa socsocdo. Markii dambe Hani u fiirsatay, tiri, "Alla, waa Maxamed Deeq." Maxamed Deeqna mau baxsanay. Inamari u tegnay, masaan ka daba cararay isagoo waxba fahmi la oole gabdhahan halkay u socda, iyaguna ma baxsi. De annaga isfiirfiirana isnidhi, oo miyaad baxsanaysa idinkuna? Haa, adiguna miyaad baxsanaysa? Oo maanta maxaad noogu sheegi weyday? Waan israaci lahay. Umunuguudha haddaad rabtaa iminka wakaalee raac, maadaama anigu nin ahay. Dee waa kaas aan soo caga daraynaa, lacala haddii balaa dhacdo gabdhaa tihiin macquul maahane, yani aniga isoo daba kaca. Wiilkii baan daba kacnay, saan u soconay, u soconay, u soconay, u soconay. Waa saxaro cidlaa, yaa waxba ma jiraan. Baa waxaan sheeda kasoo aragnay beer. Beertu markaa waxay ku dhex taallay bartamaha saxaraha. Beertu markaa aad bay u weyn tahay, like aad bay u ballaadhnayd. Sanna uma wareegi kartid, saana uma wareegi kartid. Waxaad ku qasban tahay inaad beerta saa u dhex martooda, yani beerta jirtid, haddii kale wadada kugu sii dheeraanaya. Dawa anaga wiilkii daba kacnay, isagunbaa waxaa noo sheegaya, anagu waxba ma ogin, waan iska daba soconaa. Beertan markaa waxaa ku dhex jira dad waardiyeynayo meeshaba ka shaqeeya. Codad baan waxaan ka maqlaynaa beerta dhexdeeda.
Annaguna khush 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 beertii baan dhex soconaya. Hal marun buu ay meel allaaliya meeluu ka yimid aanaan garanaynin, elaan beertuu ilaaliya ay unbaana soo daba kacay. Hu hu hu, kaale adigu iska aamusiide. Elaan ayga codkiisa dadkii ay beerta waardiyeynaya intay maqlaan way soo daba kacayaan ayga, annagana wayna arkeen, wayna qabanayaane. Alla kaale adiguba ayga iska aamusiid. Waa annaga anigii hani isku dhegnay, geed qabsanay dagur. Aygan yaa iga dul dhaqaajay? Aygu uuna soo ag istaagay, saasuu noo ag istaago, hu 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 haya. Alla ba'nayey, waa marka hadda unbayba beloo dhan isku keentay. Alla ba'ayale, waa ceeb adigoo meeshiiba saacad kasoo maqnay haddii lagu qabto. De waa anaga anigii hani anagoo isku dheganoo geedkiina ku dhegan, duco nooc walba, nooc walboo ducaa iyo istikfaaraba waa naga dhamay. Anigoo waxaa ii sawirantay un aygaasi intuu na khashifo, nimankii beerta lahaana yimaadaan oo meeshaan kasoo baxsanayna lagu celiyey, oo ninkii aan kasoo baxsanayna sidii dameeraha noo tumay. Alla ba'nayo hoognay. Waa aniga intaan hanisa ugu dhegay, geedkiina saa ugu dhegay. Maalinka keliya een isdhihi karo qalbiga intaad ducaysatay buu Ilaahay ducadaadii aqbalay waxay ahayd maalinkaas. Si kal iyo laabah ayaa waxaan ugu ducaystay: Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbi samaawaati sabci baa tahay, Ilaahow adduunkan adaa iska leh oo maamula, Ilaahow xaalkayga waad ii jeedaayey. Haddii aan dartaa adiga dartaa aan wax khayr ah u sameeyey maalin haddiiba jirtaba, maalin aan idhi Ilaahow Rabbiyow haddaan dartaa shay u sameeyey, Ilaahayow Rabbiyow shaygaa darteed Ilaahow maanta oo keliya igu badbaadi. Bes khalaas, duca dambena kuma darin, intaan waxba kama reebin. Maadi aaminaysaan haddaan ini dhaho horta aygii isagoo noo jeeda intuu aamusay ayuu dhaqaaqay? Anigii hani waan yaabnay, saasaan isku eegnay, ama run buu aygii iminka nooga dhaqaaqay? Intuu weliba qayladii joojiyey. Fadhima yaale haddaba iminka istaag, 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 haan soconno un beertii, haan dhex soconno. Beerta balaayaa ku jirta, khush khushta guraysa. Maxamed Deeqna markaa geed annagana in yar cabaar noo yaro jiro buu markaa isaguna ku hoos dhuuntay. Meeshii buu kasoo baxay. Socda uun dee, socda, beertu ma dhammaanayso weynaa. Beertii dhex socda uun, dhex socda uun, dhex socda uun. Markaasaan soo gaadhnay cidhifkii beerta. Markaan soo gaadhnay baan beertii aragnay inaan kasii dhammaanayno. Beertii waan ka baxnay, saxaro kalaan dib usii gallay. Socda uun, haddana socda uun, alla socda uun. Markaa dayax baa jiray, anigu ma garanayo bishaan ku jiree, dhulku wuxuu u intiifayay sida shaadhkaygaasoo kale. Hal mar unbuu dayaxii madow isku bedelay. Alla hoognayey, caawa anagoo saxaraa ku jiro talow maxaa dhici doona? Dee macir iyo dayax iyo xilli laga fikiraa la taagan yahay. Socda uun, marna carara, marna socda. Hani way daashay, way daashay. Anigu xataa waan daalanahe. Eeg, qofku markuu hadaf leeyahay daalka u adkaysan karaa. Hani laakiin maadaamuuna baxsigii waxaan hadafkeeda ahayn, daalkiibaa ka tambatay. Dee socda uun. Hani sasab, haniye walaal iska aamo, waa meeshaa rabnay, waan gaadhaynay, bal aamo. Hani baan halkan sasabaya, Maxamed Deeq anigii buu sasabaya, Maxamed Deeq baa anigay sasabaya, anna hani baan sii sasabaya. Meesha sida loo kala adag yahay baa laysku dejinaya. Dee socda uun maanta oo dhan. Markaas waxaa naga hor timi buur dheeraatay, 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 oonad waxaan ku idhi 2 sanabaa dad sii socotid korki fiideeda gaadhaynin. Buurtan markaa waxaa kasii dambeeya laamay, dee jid caadi oo gawaadhidu marmaraan baa kasii dambaysa buurtaas. Dee buurtii kora, iska socda uun, buurtii iska sii socda uun, socda. Biyo yarna waan sidanaa, xilli habeenana ma ahayd, dhaxan dhaxan may jirine, biyo ayaga adugu waan iska keydsan karayn. Dee buurtii calaa iyo taxaal fiideedii baan soo gaadhnay. Markaan buurta fiideeda soo gaadhnay baan laameydii iyo wixii aragnay, gawaari baa iska marmaraya, waa jidadkan waa weyne. Dee almuhim buurtii baan haddana kasoo daadegnay, egsas baa u kornay, haddana saasaa u degnay. Laamaydan sideed uga tallaabsan? Gawaari baa saa isku dhaaf dhaafaya, haddii nala arko qaarba, hadduu doono dadkii aan kasoo baxsanay baa na raadinaya. Dee laamaydu inta cidlo noqonaysa sugo, kolba gaari baa saa u dhaafaya, kolba gaari, kolba gaari, kolba gaari. Intaynan gaaridu annagana soo gaadhin baan orod laamaydii ku dhaafnay. Saa markaan laamaydii uga sii tallaabsanay, haddeer waa mugdi, cidin mana arkayso, iska socda uun, haddana socda uun. Saxarihii dambe markaan laamaydii saa uga tallaabsanay, waxay ahayd jid saa u googo-ay. Allabo ayee roob malaa, waxaan is idhi meeshaas weligii iyo allihii kabadi, dhulku caadi buu u googo'naa saas ba-aye. Dee dul socda uun meeshaas, socda uun, haddana socda uun, socodku maba dhammaanaya. Ani socod baa cimrigaygii cunay, wallaahi bilaahi. Intaa annagu waxaan u jeednaa iftiin, dee halkee iyo halkee kasoo intiifaya oo u malayna inuu noo dhow yahay. Alle maadaamay mugdi tahay, laydhkan markaad sheeda ka arkaysid waxaad u malaysaa inuu kuu dhow yahay, laakiin kumaba dhowaba. Dee socda uun, iftiinkaasaan rabnaa inaan, waxaan u malaynaa inaan magaalo kala joogno. Isla magaaladii u baanan weli joognaa, annagaa saxarihii soo wareeganay mooyaan magaaladiiba kamaanaan bixin weli.
Annaguna waxaa isku malaynaa inaan magaaladii intaan ka baxnay magaalo kale u soconno. Laydhkaasaa wuxuu noo noqday magaalo kale. Dee waxaan soconnaba, horta soconnaba, socod baaba nacee. Iftiinkii baan usoo dhawaanay. Iftiinkii aan usoo dhawaanay, magaalada iyo saxaraha hog weyn baa kala jara oon bani aadan intuu dhex galo kor uga bixi karin. Seed hoggan uga tallaabsanood magaalada u gali waa kaasaay. Maxamed Deeq baan ku weynaan leenay, Maxamed Deeqo walaal, waddo kale noo raadi, magaaladan sideen u gallaa, annagu hoggan kama tallaabsan karree. Maxamed Deeq wuxuu nagu yidhi, soomaydan soo baxsan? Haa, kartidii iyo awooddii aad fikradda ku keenteen aad ku baxsataan, haddaba ku baxa. Anigu waa socdaa, hoggaas intaan galaba haddana kor uga sii bixiye, ma ay soo dabagalaysaa mise waa niga tegay? Xaaladii adkaatay. Hani baan ku idhaa daba, haniyay walaal is adkee, waa kaasaa adigiiba anigana iga sii daran. Ina mari walaal, wiilkana naga daba reebin, wiilkan doon anagu kala hadhno bas way noo dhammaanaysaa. Wiilkii baan daba kacnay, hoggii baan u daadegnay. Ba ayay hoggaan isleenahay aad ka tallaabsataan, haddaad si yaroo qaldan, hadda si qaldan dhagax yar intuu kuula siibtadaad hoggaa ugu dhacdid, adiga iska daaye, wallaahi baanan magacaaga xataa la maqlaynin. Dee iska ilaali, waa mugdi kaba sii darantii. Hoggii gala, haddana kor uga sii baxa. Afka markaan ka leeyahay fududa. Almuhim, hoggii waan soo dhaafnay, magaaladii baan soo galay. Magaalada intaanaan soo galin ka hor beer baan markaa anagu galay. Beertaasaad saa uga dhex baxaysaayo markaasaad magaalada galay. Beertaas waxaan ka dhex maqalay codad niman soo jeeda oo muusig u baxaya oo qaylada aad ka yaabay. Nimankiibaa markaa shakiyey, waxay yidhahdeen malaha beertan dad kalaa nagula jira annaga. Dee nimankii hays eeg eegaan, muusigii ha damiyaan, xaggeegaa usoo dhaqaaqaan. Meel markaas si hog hog camal ahaydoo hog iska yariisa baan dhex galay anigii ahayn. Maxamed Deeq meeluu marayba adiguba kaaleesha. Hoggayga intay soo ag istaageen nimankii, intay saa usoo ag istaageen ayna arki waayeen, ay iska laabteen. Ka sheekeeya saas. Markay nimankii u dhaqaaqeen ay muusigoogii waxoogii iska sii bilowdeen baan anigii hani meeshii iska soo jarray. Waxaan u sheegayaa dadkan qaybihii hore soo daawan inaad baxdaan ood qaybta kale soo daawataan, haddii kale halkan waxba kama fahmaysaan. Okay, orda qaybtii hore soo daawada si sheekada inigu macaanaato. Wallah haddii kale alla dee waa naga cararay. Nimankii baan beertoodii uga baxnay. Xilligeen Maxamed Deeq raadinay, Maxamed Deeqoo soo bax. Nimankii Maxamed Deeq baan sallay, waa naga beertii ka baxnay, soconay, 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 magaaladii baan soo galay. Markan annagu weli waxaan u malaynaa inaan magaaladan kasoo baxsanay, ka baxnay oon mid kale hadda joogno. Alaan weli magaaladii unbaan ku jirnay. Annagaa saxaraha dhan soo marmaray, soo marmaray, waxaan isku malaynaa nabadii khalaas inaan Yurub saa ku galay. Annagoo saacaddu nagu wareegsan tahay oo garal adaba kasa magaaladii waan joognaayay, halkeen wax kaga bilownaa annagoo leh unbaa waxaa maqalay eedaan salaad subax. Eedaankii codkiisii baan daba raacnay. Alle waxaan raadinaynaa hadda qof muslin ah oo xilligaa salaad usoo kacay oo cabsi Ilaahay usoo kacay oo masaajid u socdo amba masaajidba joogo. Kuwaasun baan islayn wayna caawin karaan malaha. Dee codkii eedaankan daba raacnay, daba raacnay, daba raacnay. Masaajidku nagababuu sii fogeenba 5 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo noo jiray. Dee masaajidkii baan iskeenay. Masaajidkaan ugu tagnay mataqaanaan dad kaloo iyaguna meeshii kasoo baxsaday baan ugu tagnay. Waxaan ugu tagnay masaajidkaas Cadnaan, Khadra, Cabdo, adigu dhowr qof, ilaa shan qof, lix qof baan ugu tagnay masaajidkaas. Wayba nagaga soo horeeyaanba. Cabdowga hadda kii xerada aysan jireen na guumaysan jiray maaha. Kani waa wiil Soomaaliyeed, Cabdi baa la dhahaa, Cabdi Hebelow baa la dhahay. War Cabdo, Cabdo sidii loo laba Cabdo ugu dhegay. Almuhim, wiil Soomaaliyeed bu isagoo ah oo tahriiba sideedoo kale. Almuhim, dadkii ba isku dhegdhegninaa, maxaad noogu sheegi weydeen inaad baxsanayseen oo idinku maxaad noogu sheegi weydeen? Annaga sidii isleh baa salaadii waxaa la galay subax. Annagu salaadii subax xataa inta jeer la dukan jira waan ilownay, salaadan dukanay iska daayo, astaqfirullah alcadiim. Almuhim, wiilashii Cadnaan iyo Cabdo iyo kuwan baa jameecada ka qayb aleen. Gabdhaha inay daahirsadaan waqtiba ku qaadanaysa. Wiilashii markiiba suuligay galeen, way qubaysteen, dharkooginba iska xidheen, jameecadii bay la dukan. Almuhim, salaadii markasaa looga baxay bay dhowr nin oo Liibiyaan inoo yimaadeen. Imaamkii iyo mid kalaa noo yimi. Waxayna ku idhahdeen, yaa tihiin? Halkay u socotaan? Waxay madowgani maxaa u madowdihiin? Maxaa u madowdihiin? Ma dhihin, yani uska geegi. Okay, almuhim, markii baan warkii ka dabageynoon ku nidhi, ixna walaa wakaa saas iyo saas weeyaan, annagu waxaan nahay tahriibayaal, meel baa 10 10 sanana lagu haystay, saasaa noola garaaci jiray 24 saac, ixna muslimiin, nacaawi biliis, kii kala kii. Ninkii markaan oohin u dhammaysanay iyo xadiisii calaacalba, wuxuu nagu yidhi, aniga ina caawinayo, ana laabtu noo garaacda.
Waxaan ku nidhi, adiga horta waaba kaan raadinaynayba, adiga ma aragtay waaba dee ninkii waa na caawinaya ma nagu yidhi. Wuxuu noo keenay timir, biyo, timir unbaa meeshaana lagugu salaamayaaba. Hoo, timirta maasha Allah, wadamada Carabaa waxaasa ku jecela anigu. Almuhiim, Libiya ma jecli ani, maxaa iga galay dee timirtiisii iyo wixiisii baan iska cunno. Annagu halkanan mabruuk, yes, waa kasa. Annagu waxaan rafaadnaba hadafkeygii waan gaadhnay. Ninkana na caawinaya, Tripoli buu na geynayaa, kii kala kii kala rayo kalaaba iska galayba. Sidaan meeshii u joognay wuxuu nagu yidhi intuu waagu ka baryayo si fiican dee waagu u baryayay isuga. Anigiibaa ninkii u tegay. Anu maadaama Carabi aqaano, dadkeena dee Carabiga dee iska caadigii Soomaalida dhan wada yaqaanaan bay yaqaan. Ninkii baan u tagay, waxaan ku yidhi, hadda adiga yidhi waan na caawinayaaye, sideed noo caawinaysaa? Yacni qaabkee, maxaad nagu samaynaysaa? Ma askar baad noogu yeedhi oo dowladdaad noo dhiibi? Ma shaqaadna siiniyo meeshaadan kuu khadimaynaa? Yacni qaabkeed noo caawinaysaa? Wuxuu yidhi un calaa xasab, yacni sidaad rabtaan bay ku xidhan tahay, yacni maxaad idinku rabtaan? De waxaan ku noolay anagu dowlad noo dhiib, oo waxaan ku iri day dowlad Liibiya ka jirta, anaga dowladda noo dhiib, dowladda waxay rabaan hanaga yeelaan, dowladdaasaan ku qanacsanay anagu, cid kaloon aaminayna ma jirto. Wuxuu yidhi, ma rabtaan miya inaad Oroba aadaan? Excuse me, Oroba ah yacni heh? Dee haa, idinku soo ma tiidiin dad Oroba u socdo, yacni tahriiba? War waana hayne, laakiin hadda ma nihin annagu dad nabadoona baan nahay, nabad baan raadinaynaa. Waxay Orobadanaad hoosta nagala soo gashay. Aadu hadal iyo dhammaan hadalkiisa ninkaas uma bogin. Anigu hadda qofkii assalaamu calaykum yidhahda inaan saa u eego ayaan fahmayaa wuxuu soo wato iyo waxa niyadiisa ku jirtaba. Waxay malaysaa inaan psychology soo bartay. Psychologyna ma soo baranay, noloshaa i bartay aniga. Ninkeedan saa eegun baan ku yidhi, okay, diyaar weeye, waxaad rabta naga yeel, waxaad rabta naga yeel, halkay jirtaa? Waan kasoo laabtay un hani un baan ku yidhi, haniyey, may raacaysaa? Halkeedii wadaa haddana un waata tiri hani naa meesha raban kuu wadaya, ma isoo raacaysa? Wallaahi billahi inaanan ku raacayn unbay igu tiri. Haddaan masaajid nimidnay oo ninka sheekhaa nagu yidhi waan na caawinayaa, adiga dartaabaan maanta halkaa u joogaa, halkeed aniga ii wadaa? Waaniga ku yidhi, walaal hays dhibin, buuq iyo qaylada iska jooji, haddaad rabto inaad joogtana joog, haddaad rabto inaad isoo raacdana isoo raac. Ninkan anigu uuma bogin baan ku yidhi, Orobiya waxaan loo dirsan buu ka sheekaynayaa, iyo bad iyo balaayo iyo wax daran buu ka sheekaynaya, iyo baxar iyo naga tag. Waatay igu tiri uun bad baad jeedaay, jahanamo xataa iga sheekeeyo. Anigu haddaan dad helay, Khadre iyo Cadnaan iyo dadkan, anigu meeshay tagaan baan tagayaa, qalbiyey waadi waashay, orod iska tag adugu. Waan tagayaa haye un baan ku yidhi. Timirtiina waan soo qaatay, caagadayda biyahana waan buuxsaday, intaan masaajidkii galay. Markaan cabbaar kasoo dhaqaaqay iyaga oon adiga ilaa 5 ilaa 6 daqiiqa kasoo masaajidkii yacni kasoo fogaaday unbay hani gacantii taagtay, igu tiri, naana sug, waan ku raacaynaaye. Anigoo haya soo carara dee way ii timid. Aniga kuuri, maxaad ku bedeshay fikradaada? Adigila Cadnaan iyo Qadre iyo Cabdo iyo dadkaasaa la joogaya iyo Macaama Deeqi maad la joogtid? Naa hays macmacaaneen, annagu adigaan ku jecelnoon ku rabnaaye, nawad bal halkeed imka noo wadaa? Waaniga kuuri, dee magaalan joognaa, ugu yaraan bal haba haddii even haddii nala dhacayo in yar bal xoogahan yar neefsano, xurriyadan iska dareenay, bal nawadi uun adugu. Dee waan kasoo soconay, kasoo soconay, markaan 5 daqiiqo usoo jiray dadkii aan masaajidkii kaga nimid anigii hani, waxa ku dhacay maynii sheegaa. Mar dambe yalle noo sheegi doonaan markaan dee Yurub iyo meelaha soo wada gagalay bay nala soo hadlay inay nagu yidhahdeen, ayaantii ma xasuusataan aad masaajidka nagaga tagteen adigii hani? Haa, si fiican baan u xasuustaa. Markaad 10 daqiiqo naga soo maqnaydeenba gaadhi qabaala baa yimid dee meesha, bastoolado bana lagu qabto, kor gaadhiga unbana lagu yidhi, oo ninkii aan ka soo baxsanay baa dib nooloogu celiyey. Ah, what? Hah, alla ba'ayey, ma mee ninkii masaajidka sheekhi imaamkii bayna iibsaday? Maya, namuu iibsanay. Sheekha imaamka laftirkiisa wuxuu la shaqeeyaa ninkii dhannayn ka soo baxsanay. Oo adigii hani nasiib baad lahaydeenba. War waani arkayna bay taagan yihiin. Markaad sii socoteen xataa nimankani na soo ag istaageen gaadhiga kora kora korana leeyihiin, waaba ni arkaynaa bay taagan yihiin. Oo anigii hani nasiib badanina hoognayoo ba'nay. Dee hani soo celiya anigii hani, annagoo iskaloo dhagaxaanta iska laaglaagayna waddada dhexdeeda saa iskaga socono unba waxaan aragnay laba gabdhoodoo, dee meesha waa miyiya, laba gabdhoodoo moofada Liibiyaankaa dubayo meel ma garanaya. Almuhiim, laba gabdhoodoo jiko ku jiro, maxay ahayday, jiko xad ma dee jikana maaha meesha ma xir. Almuhimun muhim, wax soo sharax ma garanayo. Labadii gabdhood baan u galay. Markayna arkeen ba way yaabeen, maxaa War yaa ukhti, istaji, salli wasalim caleh, qul wallahu axad. Gabadhii baan ku nidhi, walaal istajiya, maxay naga qalday? Annagu dad masaakiinaan nahay, allabo ayay tuugmada dad saas lasoo yeelay baan nahay, muhaajiriin baan nahay. Maxaad rabtaan markaa unbay nagu tiri. Ma roodhidanaan ku siiyaa unbay igu tiri. Naagtii dhannaydeen ka rabay inay i caawiso, roodhi unbay igu tiri. Na roodhi aniga ay siinine, waxaan caawi si kale noo caawi. Waata nagu tiri, annagu horta gabdhaan, annagu xurma baan nahay, maba magaaladan deganahayba magaceeda ma naqaano. Adna waxaad ka sheekaynaysaa gaari meel laga raaca iyo waxaas. No, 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 roodhi haddaad rabtaan hooyo cuna, haddii kalena annaga hana wareerinina umina. Mideeda kale, baxa, baxa, baxa. Hadduu ninkaygu yimaado haddadan way dhahaya dadkan halkeed ka keentay. Walaal, adu namaad keenin, annagaa iskeenee, madna caawinaysaa? Inima caawin karo, roodhida qaata, baxa. Waan kugu celinayaa mar labaad, qeybii hore haddaanad soo daawan halkan waxba kama fahmaysid, orod bax soo daawo kuwa kale. Dee naagiina markaynu guudhaan, waxba anagu nima caawinayna, roodhida qaata oo orda albaabka ka baxa. Anigii hani anagoo yaabanaan iska soo baxno, soco un. Haddana naagii marka waxay nagu idhahdeen, waxaad raadisaan mustawdaf, yacni waxaad raadisaan meel dhakhtar ah amba meel dhakhtar una dee halkaas dowladaha kasoo galaysaane. Alla, anagu magaaladan iska dhex soconay, waa magaaladii meeshaniya, dadka say noo eegayaan. Naag ma arkaynaya, niman un wey. Liibaanka naagu ma baxaan hadday waashaanna. Nimanka ka gaadhiga wado, ka wadada maraysa anbu noo eegaa. Naagaa madmadoolkay naga soo galeen camal. Liibiya markaa dad madowa way leeyihiin, laakiin kuma badna. Hadday ku badan yihiinna naagahoogu ma soo baxaan, bal hadday dhacdaan marka waxay la yaaban yihiin naagaan yaryar ee waddada iska lugeynaya ee iska dadku markaa wayna eegayaan. Annagu waan yaaban, waxaan leenahay soo annagan cabaayadaha xidhan ee xijaaban, maxaa weeye, maxaa naga qaldan? Eleen indhabana laguma hayn karo fool xumadayada, dhaska uskaga idinku saa u soconay baan dukaan iska galay. Dukaanka markaa ninku waqtigaa markaa unba dukaanka furee, tobanadii meelahaasay ahayd. Horta intaanaan galinba dukaankiisii waan iska hor istaagnay. Marka wuxuu nagu yidhi isagoo yaaban oo le, naagaani maxay rabaan? Markaan malaha 30 daqiiqa mise 20 daqiiqo dukaankiisii iska hor taagnay. Marka dukaankiisii waxaa isku dhejisnaa mustawdafkiina lagu yidhi raadi meesha maan sugaynaa inta la furayo. Isaguna wuxuu malaya inaan dukaankiisa u taagannahay. Markuu saa furan buu nagu yidhi, uu furan waad gali kartaan camal. Maya, annagu waxba ma iibsanayno baan ku nidhi, meesha baan sugaynaa inta la furayo. Ninku wuxuu nagu yidhi un maanta waa khamiisa, lama furayo, meeshan way xidhan tahay, waa weekend ee meesha maxaa ka rabtaan? Ninkii markaa uu saar fuduul waxa inuu wax ogaaduu rabay. Ninkii baan calaacaladana u bilownay, nixna masaakiin, nixna kii kale. Hadda mararka qaar waxaan isdhahaa, mataqaanaan dadka maxaad u tuugsan kari laadahay? Wax yar haddaa maba karayaba, ilaan tuugmada wixii intii igu jirtayba horaa usoo qadintay. Dee ninkii baan warkii uga dhacnay. Ninka intaan u sheekaynaynaba sibuu maaragtay uu fahansan yahay wixii cajaladiibaa u duuban, wuu og yahay, laakiin wuxuu iska dhigayaa qofaan waxba ogeyn. Intaan warka wadnaba wuxuu leeyahay, okay, sibuu u sasan yahay kana. Dee ninka kanagu yidhin, horta maxaad rabtaan? Yacni inaan maxay inii qabtaad rabtaan? Anigu miskiinka yaree dukaanka iska dhex fadhiyaanahay, waxba ma aqaano, bal sheega waxaad rabtaan. Waanaga ku niri, anagu waxaan rabnaa laba shay, mid baan kaa rabnaa sidii qof lacag u dhiibtoo kale. Dee waxaan ku nidhi anagu amba Tripoli gee yaa oo de Ilaahay dartii noo caawi, caasimadda nagee, amba waxaan ku nidhi meelay dowladi jirta nagee, yacni askarta noo gee. Wuxuu yidhi, yani askarta waxaa iiga fudud inaan Tripoli ini geeyo. Dee alxamdulilah, Tripoli nagee walaal, kheer Allah ku sii. Laakiin buu nagu yidhi, Tripoli anigu isbuuciiba mar baan aadaa, maalinkaan aadayo waa inaa isugto. Oo halkeen ku sugaynaa intaa? Waa ka yidhi, waxaad joogaysaan gurigayga, maxay ahayd, anigu xaas baan leeyahay, awlaadna waan leeyahay, iyagaad iskala joogaysaan. Maalinka maaragtay aan Tripoli aadayana waad soo raacaysaan. Oo Tripoliba saa noogama fogee, waxay noo jirtaa adiga ilaa saacad, saacad iyo badh. Anigu markii baan shakiyey. Waxaan markaa ku shakiyaan nii sheegaya. Okay, waxaan joognaa Kufra. Okay, Kufra iyo Tripoli 2 cisho 3 cisho isku jirtaa. Bini Waliid oo kasoo dhow Trablus baabay Kufra waxay u jirtaa 2 cisho 3 cisho. Tripoli halkay jirtaa? Waa kaasa. Dee Tripolina wayba kasii fog tahay. Markii baan idhi, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan niyow, dib ugu laabo tirada. Asaga kuma liyaa niyadda waan galaya. Waa aniga ninkii ku celiye, kuuri ma hubtaabaan kuuri, ma saacad iyo saacadii bar bay nii jirta? Eleen taleefonna ma haysatid aad wax ku fiirin kartide. Haa, anaa huba, alaabtu halkaas iga timaadayo kii kale wara unbu. Hani baan ku uri, haniyey, waxbaa qaldan. Ninkani wuxuu leeyahay Tripoli saacadii saacadii bar bay noo jirtaa. Bin Waliid oo kasoo fog baan 2 cisho usoo soconay Kufra. Isaguna wuxuu leeyahay Tripoli oo Bin Waliid kasii fog buu leeyahay saacad bay noo jirtaa. Maanay halkan wax qaldanay?
Hani waxay igu tiri hadday kun shay xataa wax ka qaldan yihiin, anigu meesha kama dhaqaaqayo, ninku nin fiican buu egyahay, idaa waad idaalisay. Dee hadda haniyey kumana dhihi karo haye iska joog, oo de waa kaasaa dad meelay dadka la joogta baan dhihi karaa iska joog, anu waan tegayaay. Meeshan aniga keligay baa la jooga, kagama tegi karo. Waa aniga ku uri haye waaye bal haddaad u malaysay inuu jawigu okey yahay, anigu waxbaa qaldane. Haniyey haye waayahe, bal wad sheekada doon kugu raacayaa, bal haddaad u malaysay ninku inuu nin caadiya yahay, haye bal waaye, markan waan iska kaa maqlayaa oo bas khalaas, haye hadalkaagaan hadda maqlayaa camal. De markaan ninkii weydiiyoon ku uri waayahe goormaad noo geynaysaa xaaskaaga? Wuxuu igu yiri anigu de waad saad ujeedaan haddan dukaankii furay, ma baxayo, laba mid bay noqon: inaad ila joogtaan maanta oo dhan oo habeenkii markaan sii hooynayo aad i raacdaan, iyo inaan u yeedho dumaashigay seedigay seedi weye seedigay inaan u yeedho oo uu ini waduu inii geeyo, dee gurigaygii uu ini geeyo. Dee walaa hadee dukaankan kumaba jiri karee, saas uma soo taataagnaan karre, dukaanka dad baa imanaya, waxbay ii iibsanayaan, wayna arkayaan, sidii kalaan dadka u yaabanaya waxay naga eegayaan. De bal seedigaa u yeedh, hana wado gurigaagii hana geeyey. Dee seedigiibuu u wacay, ninkiibaa yimi. Isku seedi baynaan sheegayne. Ninku markaa wuxuu ahaa Liibiyaankan madmadow, ninkan dukaanka iska leh waa Liibiyaanka madmadow, kanuu leeyahay waa seedigayna waa Liibiyaankan cadcad. Namuu dhihin anigu naag caddaanaan qabaa, naag cad yacni Liibiyaan cad baan qabaa, namuu dhihin. De markii baan yaabo aan siri ninku waa kan isagu madow yahee, seedigiina uu cad yahee, maanu yaa. De markiiba haniigu tiri naa naag cad uu qabi karaa horta adoorta maxaa kaa qaldan? Haye waayahee nabad. Ninkii baan gaadhigiisii koray, gaadhiga urta, oh my God, khamridii oo sideedii abaa ka kamkamaysa iyo balaayoo dhan, qashinka saas intaad qashinka gacantaada intaad saas kooga jaftid baad booska fadhiisanaysa, meel cagta lugta la dhigama ma jirto. Annagoo yaaban bal iska kora gaadhigii oo wadana buskud iyo sharaab iyo wuxuu ninkii dukaankiisa naga soo siiyeyna. Gaadhigii baan koray, cabaar buuna wadayna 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 waday. Eeg annagu markan maxaan sugaynaa? Guri familia dee caaylo ah, ile ninku wuxuu gu yiri xaaskaygii baa laynii geynayay, caa'ilo guri weyn oo dee caadi oo sharaf leh. Guryo yaryaroo iska daa inay caa'ila degtee, xataa qof waalani degaynin meesha unbuu nagu yidhi un gala intaad gaadhigay kasoo degtaan. Gaadhigii markaasaa uga tegay oradamaan jaray, xataa hani kuma dhihinaa soo ba hani wayaabadna lagale na halkeed u cararaysaa, orodba iskaga daba jar. Ninkii uu yaabay maxaa qaldan, ani maxaa iga galay, orodnaa haniye soo carar, waan orday. Hani waxay leedahay buskudkii waan kasoo naa buskudkaaga soo carar. Dee saanu ordayna ninkiina u yaabay, gabdhaha maxaa ku dhacay? Wallaahi bilaahi kuma gefi karaanu ninkaasi inuu khayr noo waday inuu shar noo waday ma garanaya anigu, laakiin uma bogin, waan iska cararay. Dee markii baan iska istaagnay, markaan 10 luuq soo galay baan istaagnay. Nahay maxaa la soo carartay ninka sawka caadiye guriga galana yidhi maad iska gashaa intaan is eegnaa isku qoslayna. Naa ninka umaanaan bogina, naga tag baan ku yidhi, guriguuna keenay maadan arkay. Ninkii wuxuu nagu yidhi naagtaydaa laynii geynayaayo, ciyaal baa meesha ka buuxo, waxay meesha naga tag baan ku yidhi, annagu meesha umaanaan bogina, namar suuqaas ka dhex soconayna, suuq iska dhex socdo uun maanta dhan iska soco soco. Waxaan ku idhi namari gurigan aan ku leexanayna, guriga naga soo horbaxa, waan iska gallay. Islaam baa markaa naga furtay. Islaanta baa nagu tiri asalaamu calaykum, maxaa jira, yani ishfi? Islaantiina u baroortay xilligaa u calaacala xadiiska shuba. Islaantii oohin hiqiiqiiqiiqi, gabdho yaryar baa tihiin, ma gabdh idinku saa u yaryar buu rafaadkaasoo dhan inagu dhac, ha walwalina, anigaad ila joogaysaan, anigaa tirbelayna geynaya, anaad ii shaqaynaysaan, haddaad rabtaan dhar baa nii iibinaya, balaayoo dhan bay islaantii dhurtay. Islaantu wayba ooynaysaaba, ilin caadiya baa ka timid. Dee markiibu aniga naqasiga soo baxay marka arkay islaan ooynaysa baan is iri islaantu wallahi bilaa waa islaan fiican, rurun bay nii caawinaysaa, waxa waxba kama oga, way ka dhagalaada. De islaanta waxaan ku yiri guriga soo gala, horta shower qaata, yacni jirka qubaysta, ee dharbayna siisa xidha, dharkiiba iska bedel. Cabaar markaan joognay ay maaragtay cuntona siisay, shaaxna siisay, balaayo oo dhan, kursi dheer soo qaadatay, bal igu dhura idinkaaba war ii haysiin. Oon islaantii saasaan ugu dhahday halkaas leenaho warkii dee dhuryamayno unbuu wiilkeedu yimid. Wiilkeedu intuu saa noo eegan buu yidhi gabdhahan maxaa weeye, halkeed ka keentay? Islaantii baa ka dabageysay, hablaan yaryar saasaa ku dhacday, tii kalaa ku dhacday, saasaa ku dhacday. Ninkii intuu islaanta warka kasoo dhuray kasoo dhuray kasoo dhuray unbuu annaga xaggayga usoo dhaqaaqay. Wuxuu nagu yidhi halkeed ka timaadeen, halkeed kasoo baxsateen? Oo ka nagu yidhi ninkii ma 9 qof baad kusoo baxsateen?
Sagaalka qof waa exact tiradii aan xeradii kaga soo baxsanay. Alla ba'naye baan nidhi, ninkuuna yaqaanaa. Haniyey, soo carar! Albaabkii intaan furay, didididididid. Hani waxba ma oga, nin Carabi ma taqaano. Hani waxba ma fahmayso. Naa muxuu yiri? Naa muxuu yiri? Ord.